Waa isalaamay. Waxaan arkay rag badan oo reerkeega ah oo ka xanaaqsan inuu Ina Mogo intuu fagaaro soo istaago, gaari dhakada ka fulay, inuu yidhi adeerkay baan dhisayaa. Laakiin anu kama xanaaqsani. Awalan waan ogaa anigu inuu Ina Mogo ku soo koray guri qabyaada lagaga qadeeyo, lagaga casheeyo, lagaga qureecdo, oo ay faan ka tahay inuu ku idhaahdo reer hebel baanay. Sida doonaysaa marka inaynu qabyaalista noqon haddiiba se, laakiin uu adeerkii raacay, dee reer buu ka soo jeedo, qabiil buu ninkani ahaaye. Ilma adeerayaa qiiro qabiil buu ahaa. Dee reerkiisuu raacay, dee adeerkii buu raacay. Maxaad ku haysataa? Maxaad uga xanaaqsantay? Anuu waan raacsanay, sax kuma qabsan karo. Anigoo adeerkii dhisay adeerkii diid kuma odhan karo. No, adigu markaad ku xanaaqaysid Ina Moogay, shalay markuu Ina Mooga ololeynayay, adeer maqiiradii iyo maa anigu ka koray reer hebelo, intuu mikrafoon soo qaatay, saaxiib waxaas wuxuu ku sirayay dadka. Maayir qiiraaba la idhaahdaa, actorka weyn ee Somaliland usoo baxay weeyaan ninkan. Intuu soo daawado Fanprojku, aroortii Fanprojka inoo soo durjumaa. Okay, ka kaalayna ninkan dee adeerkii buu raacay. Raggan u xanaaqsanow, raggan u xanaaqsanow, ninkan dee adeerkii buu raacay. Adeerkay baan raacayaa buu kuli. Waxba kuu sheegay dee, waduu kuu tusay dee aad marto xayawaan yo indhoolkii waduu ku tusaan ku idhi. Dee reerkayga Sacad Muuse indhool miidhan baa tiin, meel lagu kala guro, reer walba ninkiisa noqday, meel lagu kala dhaqaaqo oo nin walba ninkiisa abtirsada baad idinkuna tidhaahdaan Somaliland. Waxaan kula ilmaadaaradeeno nu aad sheeka jiraa cila timaadan aniga. War aniga maalin kasta waxaad igu qabsataan waa dadka maxaygaas ma fiicno, qabyaaladu iska daa. Reerkayga Sacad Muuse kuyuubayso galaan waxay qabyaalada iska daa ma fiicno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, xabaalba xigta ka tegi weyday. Caawa barta haddaan ku go'o, nin dee reer Somaliland amba nin reer Shaqsaxaaqi iskama kiyaasanaya. Yaa dhalo odhanaya, yaa dhalay iyo kasoo jeedaa la odhanaya. Dee waar taa barto reerkayga qabyaad dadka ku qabsanin adeerkood maxaad u raacday? Dee adiguba adeer baad leedahay, dee adeer ka raac. Yaa bilaa adeera, yaa bilaa adeer. Ina Mooga adeerkii oo weliba uu garbaaha ayuu jiidayuu rabaa inuu kursiga keeno. Adigu kow adeerkaayo kursiga 7 sano ka hor isagu iskeenay baa jooga. Eeg hadda walaal, Ina Mooga weliba uu soo xambaaraya adeerkii, weliba uu soo xambaaraya, weliba inuu soo xambaaru rabaa siduu kursiga u keeni lahaa. Jiidme iyo daadahayn iyo waxa waa la iskala yimid adeer iyo garbalaysa soo qabto. Ina Mooga wuxuu ku adeerkay waan soo xambaaraya si aan kursiga u keeno. Adigoo bal adeerkaayan xambaarka xambaarasho kaaga baahnayn, war adeerkaayan daadahayn oon jiidmo kaaga baahnayn, war adeerkaayan cuskasho kaaga baahnayn, isagu kaa dheerayn hadda kuu taagantii lajinkaas haysataa. Carabtii, Sacuudigii, Etoobiya, maxaan ku isa sheegay, Masar, Turki la isku haysta dee ayaa dee adeer kaa dhashay. Dhulbaantana ay leeyihiin baa nagaa dhalnay. Ninkaa la isku haystaa kaa dhashay dee. Maxaa nin la jiidayo adeerkii baan jiidaya ku yidhi, maxaaba kaaga xanaajin karaaba? Maxaabaad u xanaaqsantayba adeer? Adigu wadda cad ood marto ku tusay, wuxuuna ku tusay inaan wax dowladnimo la idhaahdo iyo wax teeta la idhaahdo lagu kala dambeynaya aanay jirin, nin waliba uu ninkiisa wadanayo. Weliba wuxuu kugu yidhi canshuurta aan hooyada yaree xisbiga timaandhada ku iibinaysa ka qaadan adeerkay kusoo xambaaraya ayaan kusoo jiidayaa buu ku yidhi. Weliba intaasaa kuusii dheeroona fahansanayn yaa Subeera walow waxaydaan fahansanayn. Wuxuu yidhi Ina Mooge adeerkay weliba intaan soo xambaaro, ilan ma ordi karee, intaan soo xambaaro ayaan keenaya anigoo xambaarsan, markaasaan canshuurta hooyada yaree Subeera walee fadhida suuqa xisbiga ka qaadaya ayaan lacagtiisa ku dhisayaan, adeerkii kusoo jiidayaan, adeerkii garbaha kusoo qaban. Dee haddaba maxaa kaaga yaala? Dee waxaa kaaga yaala jawaab yaroo easy ah. Adeerkaan badda dhinaciisa istaagisa tallaabo libaaxlahaagan 10-ka nin, 10-ka nin aanay la tartami karin, geesigan la hollin waayey uunbaa dee agtumada agtiisa istaagsa. Waxa ladan dee yaa bilaa adeero, yaa bilaa qabiila, yaa lunsan, yaa reerkiisa garan la dee malmaanta. Okay, waxaan arkayaa dad doonaya anigii Habar Jeclan isku kaya dhiftaan. Anigu Habar Jeclo laba gooraba, laba gooraba waan anigu U mahad celinayaa, waanan hambalyaynayaa. Codkooga xor bay u yihiin, cuqaashoodu xor bay tahay, iyakaa dantooda yaqaana, iyakaa yaqaana halkay tegayaan. Cay iyo xagxagasho now, anigu sidiina ma xaganina Habar Jeclo. Jacaylka labada laba jacayl baa meeshan isgarab yaacaya. Habar Jeclo, Habar Jeclona mid baan u sheegaya. Habar Jeclo ilmaa laba jacayl baa da isgarab ordaye. Labada jacaylkii daacadda ahaa waad garanaysaan. Labadan jacayl aad arkaysaan ee iminka ma garanaysaa kursigu wato, heedhe, ka kursigu uu wato iyo ka daacadda ee shalay markaad adigu u baanayd ku dhinac taagnaada inaad jacaylka originaalka waad garanaysaan. Habar Jecloy, eeg hadda, Habar Jecloy, labadan jacayl ee isgarab cararaya, ilmaadeerayaan, ka originaalka waad garanaysaan. Hadda saas umaad nagu kala saaraysaan. Anigu idin xagxagan maayo, idin cadhoon maayo, cadowna idinka raaci maayo, ciilna idiima qabo. Caawaan idin garab taaganoo berri baan idin garab taagnaanaya. Habar Jecloy, soo mani garan, idinkama raaca cadow. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeeraday baa tihiin, derbi saaq baa tihiin. Maanta waxaan idin leeyahay, laakiin anigu waxaad iga geydaan sharaf iyo karaamo. Soo ma idin garan? Waan dhexdaana noo ahaydeen. Haddaad sidii dhex noogu ahaanaysaan, shalay tooleba dhex baa ahaydeenoo annaga idinka magaranaysaa aanu dee idinku tashanaynay. Haddii aa idin dhex noo ahaanaysaanna waa sax, haddii aad dhinac ahaanaysaanna anigu mar kastaba dhinaciinan taaganay. Ilmaadeeraday baa tihiin. Soo haddama idin garan? Anigu haddaad iga codaysaan baana cadow idinka raacayn, haddaad ii codaysaanna kaba sii wanaagsana. Xambaaro adeer, qeyd baan idiin samaysanaya idinku hayo. Horena waa ii aragteen. Haddaba midho guud sare, midho geed sare ku yaala, midho guudkaaga ku jira looma daadiya. Habar Jecloy, waxa soo haray Ina Kaahin. Habar Jecloy, ilma adeerayaa, Ina Kaahin waa mujaahidka keliya ee maanta Habar, waa shahiidka SNM ee nool. Annagu haddaanu nahay Subeer Awal, maanta dhinaciisaanu taaganay. Mar waanu dhalnay, marna waanu isla dhimanaynaa oo waa Muuse Bixi saaxiibkii. Soo haddama garandee, waa nin mujaahid oo qarankan usoo halgamay. Qabiil haddii laga imaadana waa nin laandheeroo Habar Jeclaa. Waryaada, labada inan ee yaree shalay toole aan dalkan waxba usoo qaban ee Xirsi iyo Xaashi ha u gowracina baan odhan lahaa anu. Inankiina ha u gowracina, xaaraam caleyg. Dhinaciisa istaaga. Waanaan idin salaamayaa. Cadowgu ha ciil baxaan idin leeyahay. Waan idin salaamayaa, ummad yahay reer Somaliland. Waxbaan idinka ereyloobay. Annagu dameerada farasyaanu ka leenay, farasyo. Annagu inanka actorka weyn ee reer Somaliland ee Amiir Khan, waxa aan daawadaha weyne ee shirkadda Fambaroj waxa aanu ka haysanaa Amiin Yare iyo orodyahanka reer Saaxil ee, maxaan ku rahdaayey, Ciidin Cabdishakuur. Maad fahanteen? Marka shalayna waxaanu ka haysanay legendkii ugu weynaa ee Cabdiraxmaan Solteko. Maantana faras dameerada yaacaya faraska ugu weyn baan ka leeyaho, Muuse Biixi baan ka leeyahay. Haddaba Subeer Awalow, shaqadiina qabsada. Isku duubni baan idiin rajeynayaa. Wax la idhaahdo waa markaygii adeer ma jirto, laakiin waxaan ku leeyahay yaa